Cabdullaahi Xasan Cabdi Cumar. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin shalay warbaahinta laga sii daayey oo ku saabsanayd beertayada aanu leenahay annagoo ah heer Ilaahiya Xasan Boqore, hooyadiina tan tahay Guufla Micayd Guuleed. Arrinkaasoo ku saabsanaa nin odayaal isku sheegaya inay shalay ka hadleen, sifa khaldan nooga hadleen. Marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo beertu waa la dhaxlay, sifa sharciga lagu dhaxlay, waana la qaybiyey. Ninka maqan waa aniga abtigay Saleymaan Ileeya Xasan Boqoraa la yidhaahdaa. 1991-dii ayaa dad ugu wardimaysay inuu xad ka tallaabay. Beeruu waagaa dhiibay oo dad xigtaa u dhiibayna ma jirto. Maxkamadda degmada 2015-kii bishii sideedaad ayaanu codsigeynay. Xilligaa waxaa ka ahaa guddoomiye Saaweer. Kiiska waxaa lagu qoray Abibakar Maxamed Ducaale Garsoore, sifa sharciya lagu qaybiyey. Hadda oo taariikhdu tahay 2016-kii bishii 12aad aakhirkeediina, waxaa shalay miidiyaha lagaga hadlay beerta arrinkeeda lagaga hadlay, laakiin si saxa in looga hadlo ayay ahayd. Waxaan rabnaa inaan ka warbixino ninka aqoon-yahanka ee odayaashaas u hadlahayeen ee difaacayaan sababtuu ku xidhan yahay inaana ahayn beer loo dhiibay oo loo gacan dhaafay. Goobjoog buu ahaa markii la qaybinayey, asagaa tegay oo gacantiisa wax kaga soo nashqada u raacay. Heshiis baan ka gaadhnay. Dad asaga iyo laba nin oo kale oo iminka xidhan ayaanu toddoba jaga siinay oo ma garanaysaa si carqaladaas beerta uga dhammaato. Way dhammaan weyday. Heshiis buu qoray, wuu leeyahay toddobada jagana waan qaatay, ciddii carqalad ku keentana mas-uul baan ka ahay. Beerta nashqadeeda horta wata, anagu mulkiilayaasha beertaan ahay, xukunkii maxkamaddana wakaa, fulintii wataa. Taas waa nashqadii beertu intay jaga tahay kaga goobnay. Taasuna waa xukunkii maxkamadda iyo fulintii. Waxaa marka halkaa ku caddaynaya ninkii shalay hanjabayey ee lahaa beer baa gacanteeda ku jirta, beer gacantiisa ku jirta oo uu wareejinayo ama loogu imaanaya ma jirto. Annaga gacanteeda ku jirtaa, mulkiilayaashii baana. Waxaa jirta nimanka odayaashu aflagaadaa si khaas aniga ii khusaysa. Anigu warka ma fiirsan, laakiin la ii sheegay, la yidhi ninkaa gabadha iyadii inay dhasheen kala ma hubo. Gabadha horta waa aniga hooyadii. Nimanka halkaa ka hadlayna qabiil bay iskugu yimaadaan, walaalaheedna maaha, ilmaadareedna maaha, xigtadeediina maaha. Soo marka niman anigu caddayn ooga baahanahay kuma jiro. Gurigaan jooga guriga awoogay, hooyadana waata. Waxaan rabaa marka kiisku ku xidhan yahay ninka aqoon-yahanku maanta waa jamci, beri oo sabtiya waxaan u ballansanahay inaan xiraalida tagno. Kiisku ku xidhan yahayna dadka in loo caddeeya shalay ahayd. Kiisku ku xidhan yahay waxay ahayd asaga iyo laba nin oo kale oo xidhan inay beerta iyadii tageen, waxaanu iibsanay dumiyeen, iibsadayaashii ka dumiyeen.
Baa lahaa hooyo beerta, anigaa lahaa hooyo, ragayguu ku dhexaadsan yahay hooyo, aniguunbaa lahaa hooyo. Way dhacayaan hooyo, waxba kama haysto hooyo, niman noo sokeeya amaaha hooyo, walaala malahay hayo. Laba gabdhood bay walaalahayeen hayo, labadii gabdhood dib baa loo dhigay hooyo, waana noo qaybiyey hooyo. Annagii carruurta waa lanoo qaybiyey, ninkiina wixii u roonaa baa la dhigay. Laba jago ninka Jaamac Bigitaan la yidhaa hore u cunay, intuu hore u cunay uyuuna dhacay hay. Ma anigu ma iibsan buu yidhahay, wuu dhacay oo dawladdan siduu ka koorana yidhahay, dawladna ma siinin hay, wuuna cuno wuuna dhacay, imana sheegin. Anna halkaasaa jiifay. Carruurtuna haye, inantaydii ay ka hadhay haye, gurigayguna wuu madow yahay haye, dad ma fadhiyo haye, waxba kama noolo haye, iyagoo u hadhay haye. Sida ugu hadheen waa shisheeye bay leeyihiin, waa shisheeye e maxaa keenay bay leeyihiin haye. Carruurta maxaa keenay? Waa shisheeye bay ma u leeyihiin mise haquma leh?
Alla waxaan ka haysanaana hooye ma jiro haye. Waa dawlad hubaysan haye, wayna dhacayaan haye, xoogunbay noo sheeganayaan haye. Wax alle waxay nagu leeyihiinna ma jiro. Wayna dhacayaan, wayna dhacayaan, wayna dhacayaan, waxba noguma lihood. Wayna dhacayaan, xoogunbay noo sheeganayaan haye. Wax alle waxay nagu leeyihiinna ma jiro, wax alle waxay nagu leeyihiinna ma jiro, wax alle waxay nagu leeyihiinna ma jiro. Wayna dhacayaan, wayna dhacayaan, wayna dhacayaan. Waa dawlad hubaysanoo waa lana dhacayaan, waa lana dhacayaa annaga. Wax alla waxaan ka haysanaana ma jiro hooy, wayna dhacayaan. Beerta waxaan ka soo iibinay jaga yar hay, jaga yar baan ka soo iibsanay hay. Jagadii iyo annaga iyo nimankiina way burburiyeenoo wayna soo ceybsadeen hay. De wayna dhacayaan, waa xoogoo wayna dhacayaan oo waa jabad hubaysanoo wayna dhacayaan. Waxay sheegayaanna waa beentooda, wayna dhacayaan.